Ka tirsan guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo socdaal ku tegay deegaanada teesan waqooyiga gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Ceesha, Balliga Diiriye, Boodhley iyo degmada Kalbare. Deegaanadan ay cagta dhigeen wafdiga oo kala kulmaayeen soo dhoweyn diiran ayaa xadhig ay ka jareen xafiisyo ay ka furteen deegaanadaasi, waxaana munaasabado kooban oo loo sameeyey ay sheegeen dadka deegaankaasi inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Dadka daayo duunyada iyo duurjoogta deegaanka Boodhley ama degmada tan iyo aaggeedu waa xusbiga taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo uu musharaxa ka yahay madaxa musharaxa madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayay dooranayaan oo diyaar u yihiin oo ay u taagan yihiin.
Weligeeba waxaanu ahayn Kulmiye, iminkana waxaanu nahay Kulmiye. Kulmiye haddii aanu nahay, waxaanu anana u baahan nahay annaga oo Kulmiye taageerayna oo ay tahay dowladdayadii dawliga ahayd ee aanu awalba ahayn, aanu guul baanu taageeraynaa.
Iyadoo aanala wacyigelin oo aanay nagaga iman, haddana waxaannu sidaasaannu isla qaadannay degaanka iyagu, mudane iyo marwo dhammaantayo, iyadoo aannu dhan u wada jeedo sidaasaannu wada qaadannay. Maantana waxaa weeyaan annagoo xusbiga ahayn, Kulmiye hare u ahayn, annagoo sidaa go'aansannay waannu siboodhnay, waana idinku soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Waannu taageersannahay xisbiga Kulmiye, waannu taageersannahay iyo Muuse Biixi, aad iyo aad baannu u taageersannahay. Go'aankana waannu gaadhnay inaannu raacno xisbigaa, inaannu xisbigaa taageerno, waa go'aan baannu ku gaadhnay.
Maamulka dhammaan halkan dadka jooga horena waxay u ahaayeen xusbiga Kulmiye, maantana waa aragtaan, dhammaan waa xusbiga Kulmiye. Dubna waxaannu ku rajo weynahay inaan wax ka noqonaya aanay jirin.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ka tirsan guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen dadka deegaankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Waayaale Xasan Saleebaan ayaa labiyam TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.